Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa laga leeyahay Clasico, maxayse dunida kubadda cagta u saadaalinaysaa cidda markaas iyadu qaadi karta tartanka, ma Real Madrid mise kooxda kubadda cagta Barcelona? Warar kale oo ku saabsan Chelsea, macalinkeeda oo saaka la ammaanayo kadib markii xalay toole isagu guul weyn uu ku furtay markaasi. Wararka iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan eegi doonaa, islamarkaana xubinteenii suuqa kala iibsiga iyo update-kii ayaan sidoo kale soo mari doonaa oo hal iyo laba aan ka dhihi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idinkaga mahadcelinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownin saaxiibayaal, dabcan xalay toole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Kulamadaas waxay ahayn kuwa aad u xiisa badnaa marka la eego horyaalka dalka Spain. Naadiyadii waaweynaa ma jiraanoo afarta ugu sareysa iyagu waxay aadayaan ama afarta ugu tunka weyn iyagu Sacuudiga bay joogaan. Marka Girona Girona iyo unbaa ciyaarayay, Valencia Valencia iyo Villarreal iyo marka wax badan ma lahayn. Talyaaniga oo kale sidoo kale Roma oo kale wadada guulaha bay kusoo noqotay kadib markii xaaladdan qurux badnayn waqtiyadii ugu dambeeyay dhex dabaalanaysay. Roma marbay ahayd naadiga hogaaminaysa horyaalka, Gasperini halka laga soo tuuray waad garanaysaa. Marka xaalku kuma qurux badna. Waxyaaba badan baa dhacay xalay oo kamid ahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu guul weyn gaartay, islamarkaana guushaasi gaartay waxay ka dhignay 10 gool iyo gool inay ku badiyaan. Wiilkii Semenyo ahaa waa kasoo hadalnay, isaguna dee waxaa lagu looga nixinaya ama lagu guulguulaya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxaha kale. Waxaa leeyahay ninkaa durba umama baahna inuu la qabsada iyo waa soo galay, waa la dhaliyay, waa la caawiyey. Marka dee diyaargarow City waxaadu waxaa waaye banaanka bay u yaalaan, idinka idiinta allaa. Marka xalay tartanka waa laga saaray kooxdii Spurs ahayd, tartanka koobka FA Cupka waa laga fiijiyey. Kuwaas ewelba hal kuwa ka daran bay heleen sanad dhexda Manchester United u kuftay oo Europa League ay ku qaadeen. Hadda kubkama siinayaan. FA Cupkii la rabay inay u tartamaan waa ku daayeenba durbo, markaa meel Ilaah ogi bay dhex dabaalanayaan. Marka Everton oo kale dadka laga fiijiyey buu ku jiraa tartanka, isla markaana macsalaameeyey. Waxaa sidoo kale Middlesbrough waa iska heerka hoose, dadka ma taagna. Sheffield Wednesday iyaduna bixitaankii dood badan ma la gelinayo. Ilaa Chelsea dad badan markay ka hadlayeen waxay tilmaameen Chelsea xalay guul weyn inay gaartay, laakiin qiimeynta macalinkan hadda ma noqonayso. Wiilkii Hato ahaa ayaa dhaliyay xalay, Goyo baa caawinta lahaa, Adarabioyo ayaa labeeyey, Marc Guiu ayaa saddexeeyey, Neto ayaa afareeyey, Enzo Fernandez ba penalty dhaliyay. Marka iyaguna gool baa laga dhaliyay. Marka Charlton iyagu markaa ka adkaadeen. Charlton marbay ahaan jirtay heerarka koowaad wixii 2007, 2008, 2004, 2005, 2011 meelaha way halgami jireen. Adigan Charlton Athletic hoose Premier League bay ka ciyaarayeen. Hadda sidaas bay iyagu dhex dabaalanayaan. Ninka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea in guushaas uu isagu gaaro waxaa leeyahay waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee la arko Liam Rosenior tababare Chelsea ah oo kulankiisa ugu horeeya guul ku furta. Waqtiyadii ugu dambeeyay tababarayaasha Chelsea maba guuleysanba. Antonio Conte waa u dambeeyey tababare Chelsea oo kulankiisa ugu horeeya marka uu qabto kooxda kulankiisa ugu horeeya guuleysta. Marka 2016kii bay ahayd waqtigaasna Antonio Conte baa qabtay, kulankiisa ugu horeyna waa guuleysta. Marka dadkan malaha waxaa waaye beerti Alibaba baa u furmi doonta. Hadday u kala dhacdana taas ama u furantana waxaa waaye waa ka baashaalaya adduunyadu. Haddii ay ku wareeraan hadee allow sahal xaalkooda noqonaya. Marka naadiga kubadda cagta ee City waxaa la saadaalinayaa iyagoo hadda sameeyahooda helay. Arrin kale oo mucaaradka ka nixiyey baa jiray. Ha, waa sax, koox yar bay ka adkaatay 10-ka gool oo waxay joogaan goola inay ku daldaleen, doodka ma taagna. Laakiin markaan ka hadleyno City in saaruukh uu isagu dhaliyo ninkii Rodri ahaa, meeshuu ka dhaliyay maara darto afka hore goosha banaankeeda buu ka tuurto, banaanka ka tuugay. 601 cisho ayaa marka ay noqonaysaa markii ugu dambeysay gool uu isagu dhaliyo. Almost 20 bilood baa laga hadlaya. Waa 601 cisho, 601 maalmood ayuusan ninkan gool dhalin. Sidoo kale ninkaanu heerkiisa ama foomkiisa fiican isagoo kusoo noqda, sidoo kale Semenyo u toosa, halkaa Doku iyo Semenyo lagu soo saaro, aniga Citydan waan ka baqayaa.
Citydan in meel dheer ay gaari doonto bay igula muuqanaysaa. Waan arki doonaa, ma Champions League bay qaadi doonaa ma saddex ley mise waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay warar badanoo waxaa jira ku saabsan dunida kubadda cagta oo saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayo koobka qaramada qaaradda Afrika. Saaxiibayaal, koobka qaramada qaaradda Afrika horta xiise gaara buu leeyahay. Xalay si rasmi baa loo ogaaday cidda ciyaari doonta. Algerianku xalay waa laga fiijiyey tartanka. Nigeria oo bucbuc ah oo aan lagu aadin oo wax wax ka qaban karaa jirin ayaa lagu aadiyey. Algerianku 2 gool iyo waxba ayaa lagu jiiday. Nigeria shub bay ahaayeen runtii, wayna u qalmeen guushan. Xataa Algerianku dood badan ma gelin. Markaysaa u fiiriya ilmahooda ay arkeen, ilmahoo see way waa Nigeria xulka ugu fiican waa xulalkan markaa fiirisid, inkastoo Senegal iyo Egypt ay ku jiraan oo sahlanayn iyo Morocco, oo Morocco xulka labaad isaguna marka laga tago Nigeria. Marka Morocco iyo Nigeria ba hadda qoorta la isu geliyey. Morocco iyo Nigeria baa qoorta la isu geliyey. Sidoo kale Ivory Coast waa shubeen iyagu. Egypt iyo weliba xulka Senegal baa qoorta isugu jiray. Yacni Mane iyo ciyaari doona, Mane iyo waxaa ciyaari doona raggii ragga ahaa Salah. Ciyaar bay noqon doontaa. Manchester United saaka waa faraxsan tahay. Reer United xal wax kaga farxa badan ma jirin. Habeen hore waxaa loo fiijiyey ninkii ahaa Bryan Mbeumo, masoo lama fiijin. Derby Manchester waa diyaar baa layidhi. Ama Diallo waa lasoo fiijiyey xalay isagana. Salax baa yidhi: "Iska bax walaalayaalow, dadkaas baa ku sugayay, dadka kasoo tagtay baan ogahay tabartoode, walaalow iska bax," baa layidhi. Haye, meeshaad ka timid iska aad, dad baa kuu baaha meesha lagaagan baana baa layidhi. Haa, iska bax. Sas bay kusoo tagay. Marka runtii ciyaaro xiisa badan baa jiri doono, aad iyo aad dhadhan gaara u lahaan doona. Marka laga hadlayo, waxaa jiri doona maanta kulamo aada u xiiso badan. Kulamadaas waxay yihiin kuwa FA Cup-ka ah. Arsenal Bournemouth bay u tegi doonaan. Portsmouth baa layidhaha kooxdan. Portsmouth raggii marbay markaa Eric Jamba Jamba iyo baan filaya mar inuu ciyaari jiro Man United markaas kaga soo biiray. Rag badan oo cajiiba jiri jireen oo kooxdan weliba kooxaha ugu adag Premier League la ciyaaray bay ku jiri jirtay. Portsmouth ma sahlana. Ronaldo hadda korse u galeen iyo Arsenal iyo ma sahlanayn. Marka naadigan maanta bay jiri doontaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United Brighton ciyaartaa la daawado. Brighton City ay ku dhegtay. Man United ma ogtahay hadda xaalka ma sahlnaa. Hadda xilciyaareedkan way, cafwan, way garaaceen baan filaya. Xilciyaareedka inay garaaceen baan filaya, ma sahlana. Marka Manchester United Brighton bay markaasi la ciyaari doontaa. Markaa war kulanka aan kuu sheegayo waa kulanka Clasico, saacaddii barka ugu weyn dunida kubadda cagta. Waa kulanka xiisaha iyo kalgacal kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa Alinma Bank, waa King Cabdallah Sport City, Alinma Bank Stadium, magaalada ciyaaraha ah ayay ka dhici doontaa ee Malik Cabdalla, Boqor Cabdalla magaaladiis bay ka dhici doontaa. Labada naadi almost BBC du waxay leedahay 94 kulan bay wada ciyaareen. 43 waxaa guuleystay Man United, Barcelona, halka 31 ay guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Cala fikra, Man United laga hadlay, Man United cawd waa la jiidi doonaa, ku meel ku qorta. Brighton baa see waadee dad City soo garaaca waa dadkan, inkastoo aad furfuran kartaa maanta meel saari kartaa ma garan, laakiin ilmo yaraa safaysiin kuwii waaweynaaba wax lagu laayay weyn weynkina sabta. Markaa saddexdii kulan ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey Real Madrid baa markaa 2-1 ku adkaatay 26-kii Oktoobar ee 2025. 4-3 waxaa ku adkaatay kii ka horreeyey kooxda kubadda cagta Barcelona May, kii kalena 3-2 Barcelona ku adkaatay. Markaa xalay su-aal baa la weydiiyey ninkii ahaa wiilkii Hansi Flick. Waxaa la yidhi: "Niow, waad ogtahay Mbappe waa ciyaaraya, ka warama baa la yidhi, difaaciin maxaad ka leedahay?" War nin horta aan ku weydiiyo yidhi, waad mahadsan tahay. Xali wax fiican buu sameeyey xitaa. Wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tahay, aan ku weydiiye walaalow, imise kulan baan ciyaarnay intaan ani kooxdan joogo?" Afar waxbuu sheegay. "Imise kulan baa nala garaacay?" buu yidhi. "Hal kulan baa nala garaacay." Wuxuu yidhi: "Adi high block maa ku ciyaaraysaa? Mbappena waa joogaaye."
De wuxuu yidhi Mbappe uu joogo afar kulan soo taan garaaca, aniga hal kulan liiga badiyey. Marka Mr Flick wuxuu yidhi marka fikirkayga seeda bay ahaanaysaa buu wax iska bedelaya ma jiraan, ama ha joogi yuusan joogin, laakiin balaan baan samayn doonaa. Weliba xalay wariyaashii Isbaanishka markii la siiyey, cunsuriyad meesha laga gaaray eeg, wariyaashii Isbaanishka markii la siiyey waxaa la yidhi waa dhamaadeen muxuu ahaa su-aalihii. Flick waa diiday inuu ma aragtay su-aalaha istaajiyo. Wariyaasha Carabta, Sacuudiga inta waan siinayaa buu yidhi. Markaas baa wariyaasha Sacuudiga su-aalahay siiyeen oo weydiiyeen oo uga jawaabay, uga jawaabay, ixtiraamka u muujiyey, wax qiimo badan buu sameeyey baa layidhi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona labaduba ha ka shakinin in difaacoodu galabgalab yahay. Labaduba meel ku qoraade, labada kooxood bayse ku gamban, difaaciyan waa zero, labadooda difaaca waa zero. Labaduba waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, xaalad degdega iyagu la geliyo. Shaki kuma jiro in kuwana ay degdeg u baahan yihiin, kuwana dhibaato ay ku jiraan. Maxaa xala marka? Labaduba xalka wuxuu noqonayaa in marxaladda ay ku jiraan iyagu ay ka baraarugaan. Xaalad degdega oo dhibaato ah bay ku jiraan, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid xoogaa waa ka daran tahay Barcelona markay timaado markaa xaaladeeda guud. Sidoo kale difaaca qaladaad baa ka dhacay kulankii Atletico kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaladaadka haddii ay galaan, Barcelonadan maaha tii 2-1 uga adkaanayseen, sababtoo ah Raphinha boqorkii cadaadiska baa soo noqday. Real Madrid waxay u baahan tahay xalqo faalin aan uga hadli doono baa jiri doonta duurnimada insha Allah, laakiin waan si dul mareynaa. Haddii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay rabto meel inay gaarto, mushkiladda qadka dhexe, gaar ahaan masaaxadii kulankii Atletico ay ka tageen, gaar ahaan xidiga Camavinga iyo Tchouameni, waa loo yaabaa. Weliba ciyaartaas waxay noqonaysaa 60-ka ma la isla gaarayo haddii qaladaadka aad gashaan. Sidoo kale Real Madrid waxay u baahan tahay maalintii Vinicius inay noqoto heerka ugu fiican Vinicius inuu ku jiro ayay u baahnaanaysaa. Sidoo kale waxay u baahan tahay Mbappe iyo weliba xitaa xidiga weerarka jooga fursadda ugu horeysa ay helaan inay markaasi ay uga takhalusaan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin ninka lagu magacaabo Vinicius in lagu qanciyo difaaciyan inuu soo noqdo, isla markaana difaaca caawiyo, waayo kulankaas u ciyaartay kulanka uma ciyaari kartay Madrid. Kulankaas waxay ahayd koox markaasi bilow markaas ishaysatay, cadaadinaysay, si wanaagsan u ciyaareysa, afkaar ahaan aada u fiicnayd. Madrid mushkiladda waxay ka bilaabatay xanaaqa ninkan iyo mashaakilkiisa Vinicius markii guuldarada kooxda kubadda cagta Barcelona ay gaarsiiyeen iyo bedelkiisii, wax walba markaas bay burbureen. Wixii ka dambeeyey wala barbaro, barbaro, barbaro iyo dhibaato. Marka chance ba haysataan reer marka Madrid oo aad wax ku toosin kartaan oo 100% ay Madrid ka dhigi karto siday ahayd hadday kulankan ay badayso. Barcelona usoo hartay. Barcelona waxay ku jirtaa heerkeeda ugu fiican. Dhibna ha iska ilaaliso. Dhibka ugu weyn Barcelona haysto waxa waaye dhamaystirka. Ferran Torres maalinna waa Maradona, maalinna Ronaldo Nazario, maalina waa waxaad leedahay yacni xidig aan la garanayn. Luuk de Jong baa dhaama maalmaha qaarkii. Luuk de Jong oo hal madax ahaa Barcelona maray kusoo xamaalatay adduunka war adiga hadda ma yeeli shaxda 2021-kii Luuk de Jong iyo Varane, Jutglà iyo balaayo dhanba. Marka qaarkii hadaad fiiriso waad yaabaysaa, markaas waxaan ma tabin jirnay baad leedahay. Marka runtii cajiib bay ahayd. Markaan eegno Barcelona marka heerkeeda ugu fiican, Pedri, Real Madrid inay guuleyso hadday rabto ninkaa qadka dhexa kala dagaalanto. Barcelona hadday rabto inay fiicnaato, iyaduna Pedri waa inay markaa maalintiisa uu isaga ku jiraa. Lamine maalin fiican uu isaga ku jiraa. Sidoo kale macalin Xavi waa inuusan kusoo bilaaban ninkii Rashford ahaa, Lamine kusoo bilaabo. Laga yaabay Roony Bardghji inaad aragtaan lagu soo bilaabo Lamine creative ahaan, laakiin Olmo, Mr Culays, waxaa la rabaa inuusan kusoo bilaabin. Keenso ninkii ahaa Ferran Martinez, ninkii Ferran wuxuu ahaa kii kale ee kooxda kubadda Barcelona Chelsea ay ka raadinaysa, muxuu ahaa, Fermin waa Lopez, kaas waa isaguna waa sidaa. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantiin daawadayaal, si share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.